Jidkan waa mid halbowle oo ah isu socodka magaalooyinka Buuhoodle, Widhwidh iyo Laascaanood, waxaana jidkan uu yahay mid ay caqabad kala kulmaan gaadiidka maraya ee iyagu safarada iyo adeegyada kala duwan u wada magaalooyinkaasi. Mararka qaar dadka dhaawacyada ah ama dadka xanuunsanaya ee magaalooyinka waaweyn loo gudbiyo ayaa iyaguna dhib ku qaba marista jidkani, iyagoona badi ay dhacdo in wada xumo darteed ay u dhintaan inta aan la gaadhsiin magaalooyinka waaweyn. Dhanka kale, hooyooyinka uurka leh ayaa iyaguna dhib ku qaba mid isxambaarsan iyo mid sadkeedu dhammaaday oo inta badan iyaguna dhinta inta lasii wado. Haddaba dadka degmada Widhwidh oo gacan xoog leh ka helaya qurba joogta ayaa iyagu si iskaa wax u qabso ah ku bilaabay banaynta iyo carro buuxinta jidkani, waxaana ay si isku mid ah fariin ugu direen qurba joogta Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo jecel horumarka, waxaana ay ugu baaqeen inay kasoo qayb qaataan sidii jidkaasi loo banayn lahaa islamarkaasina loo dhammaystiri lahaa.
Mashruuca wejigiisa koowaad, alxamdulilah, waxaa inoo qabsoomay 83 kilomitir oo clearance ah. Maxaan ku dhahdaa, clearancekaasna oo ah oodqaad waddadii oo la baneeyey, maxaan ku dhahdaa, ciidiina laga qaaday lana simay. Wejigii labaad ayaynu joognaa maanta, waxaynu joognaa Widhwidh duleedkeeda. Waxaa iyadana inoo qabsoontay 7 kilomitir oo carratuur ah, lana kala bixiyey, oo qayb ka mid ah hadda aynu taagannahay, cagafyadii qaybo ka midna ay shaqooyinkoodii ka qabsadeen, qaar kalena ay u harsan yihiin. Sidaa daraaddeed maanta waxaanu ugu baaqaynaa cid kasta oo tabarucaadkaas ka qayb qaadanaysa inay ka soo qayb qaataan. Waxaanu ka codsanaynaa maamulada, Ilaahay hadduu ku ron yahay, jaaliyadda deegaankan iyo deegaamada kaleba iyo hay'adaha maxalliga ahba inay hawsha tabarucaadka ah Ilaahay dartii ay uga soo qayb qaataan oo ay soo caawiyaan. Shaqadaa hore ee dhacdayna waxaanu u sheegaynaa cid walba in ay ku socotay tabarucaad ka yimid dadka ay marka hore bilaabeen dadka deegaanku, haddana ay tahay muxuu ahay gacanta ugu muhiimsan ee hawshaa wadda. Khaasatan markaa waxaan usii mahad celinaynaa jaaliyadda oo runtii si hagar la'aana meel kasta oo ay joogaan jaaliyadaha deegaanka Widhwidh gacan uga geystay, kharash badanna geliyey, haddana heegan ugu jira. Waxaanu leenahay weli waddadii sidii bay idiin sugaysaa, baahidii ay maalintii aynu bilownay ay joogtay ayay joogtaa, hawshuna waa hawl adag.
Sida odayaasha hore u hadleen, halka waxaanu joognaa waddadii isku xidhaysay Laascaanood iyo meesha la yidhaahdo Tuula Samakaab oo 83 ah. Wejigii hore wuu dhammaaday geedqaadka, haddana wejigii labaad oo caratuurkiiya weeye. 6daa kilomitir baa haddeer qabsoomay ee adarkasaan. Halkaa kilomitir iyo wataa kala bixinaysa haddeeroo shaqadii way socotaa. Marka hore waxaanu uga mahad celinaynaa cid kasta oo waxgashatay, ama maamul ha noqoto ama jaaliyadaha runtii hawsha tan halkaa soo gaadhsiaatee. Ilaahay baa mahadle, iyagana waa mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aanu baaq u jeedinaynaa cid kasta oo arrimaha waddada, dee kolley dadku ma kala xigo, waa yaxlaha halbowlaha weeye. Marka maamulada dhinacyada naga xiga, dowladda dhexe, cid kasta oo samafala, jaaliyadaha ama deegaanka ama kuwa kale, yani dadka muxsiniinta ah, intaba waxaanu leenahay wixii hore u gashadayna wataasoo tacabkiina ma khasaarin. Haddeerna wixii wax ku darsanaya dee waa u furantaado, waa codsi waa u jeedinaynaa inay yacni nagala qayb qaataan.
82 kilomitir baa yaa la tilmaamay, waa ilaa Goonle ilaa Tuulo Samakaab. Soomaalida waxay ku maahadma waxaana weeye waxna wax ila aragto adina ka baydho baa halkaa ka samaysmay oo aa u jeeddaan oo aad arkaysaan. Waxaana weeye wixii ka qayb qaatay hawshaa, hadday maamul tahay iyo hadday qurba joog tahay iyo hadday degaan tahay, waxa weeye wixii ka qayb qaatay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u saaro, waa u ducaynayna. Waxa ka dhiman waa la arkaa, waa muuqataa. Waxa ka dhimanna waxaannu rajaynaynaa dadka muslimka ah waxa weeye wixii uu aakhiro geysto Waa ka horreeyaan, waana hor yaalliin. Ciddii Ilaahay u facalad khayr faray ee wasakhladuunyaha gacanta wax uga geliyey inay wax hore marsadaan ayaa ku waajiba.
Halkan waa waddada isku xidha Buuhoodle iyo Lascaanood. Waddada waxaa si isxilqaana u bilaabay oo cabirkeedu markii hore ahaa 83 kilomitir deegaanka Guud iyo jaaliyadaha deegaanka kan meel kastaba ha joogeen ee deegaanka Guud ka soo jeeda. Wixii ay tabarucaadka iyagu contributionka ku galeen iyo wixii deegaanka laga ay ururiyeenba, waxay qabatay 83 kilomitir oo la xaaqay markii hore cagafta clearance-ga la mariyey.
Zakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somnews, Widhwidh.